Halkan ayaa martigelisay kulanka culus ee madaxweynayaashii hore. Waxay doorteen goobtan xasiloon si ay uga faqaan arrimo dal dhibaatooyin isbiirsaday la daalaa dhacaya. Mid ka mid ah qolalka Hotel Sheraton ayay laba habeen oo isxiga ku falanqeynayeen dhacdooyinka 13kii sano ee lasoo dhaafay. Shariif oo bartanka uga tegay gogol nabadeen oo taala Burdiimeed oo ah tuulada reerkiisa oo dhacda Shabeellaha Dhexe, iyo Farmaajo oo dibad joog ku ah Dooxa, Qatar. Labada mas'uul waxaa kulmiya: 1. Mucaaradada xooggan oo ay u hayaan nidaamka talada imika haya. 2. Iyo damaca xilka madaxweynaha oo ay wada garanayaan dhadhankiisa. Kulanka lagama helin xog rasmi ah, balse labada dhinac mid waliba waxa uuna siiyey xog iskhilaafsan. Kooxda ku dhow Shariif waxay tibaaxeen in Farmaajo uu bixiyey raaligelin ku saabsan gaboodfallo uu Shariif kula kacay muddadii uu xilka hayay, halka dhanka Farmaajo ay xuseen in kulanku sheeko iyo salaan ku ekaa. Wax yar kadib markii uu warkan soo baxay ayuu si aan looga baran madaxweynihii hore Farmaajo waxa uu bogaadiyey ciidamada iyo dadaalada socda. Degdeg iyo diyaargarow la'aan ayaa laga dheehan karaa qoraalkiisa. Waxay si cad u khilaafaysaa aragtida Shariif oo dhaliilay hanaanka howlgalka ciidamada, xoog badanna saaray bidhaaminta jabka ciidamada. Waa ciyaar siyaasadeed ay shacabku yihiin kuwa go'aamada gaaraya. Sidaas darteed, dhanka Farmaajo waxa ay fahansan yihiin halka ay dabeeshu u socoto, halka madaxweyne Shariif uu u muuqdo mid u dabaalanaya halka uu hirka ka xigo. Xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa u arka in ay xilli hore tahay in la dhiso isbahaysiyo mucaarad ah. Howlgalka uu madaxweynaha talada haya ku dhawaaqay ee ka dhanka ah Al-Shabaab ma haysto taageerada siyaasiyiinta waaweyn, haddana ma wajahayo mucaarado toos ah oo dhankooda ka imaanaysa. Laba ra'iisul wasaare ee hore iyo laba madaxweyne hore waxaa taageero buuxda u haya madaxweyne Xasan kaliya ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble. Khayre waxa uu bulshada la hadlay 44 jeer, 13 ka mid ah ayuu arrimaha ciidamada ka hadlay, 9 jeer ayuu dhaliil jeediyey, halka 4 jeer oo ka mid ah uu bogaadiyey howlgalka ciidanku ay sameeyeen. Shariif, madaxweynihii hore, waxa uu bulshada la hadlay 86 jeer, 19 ka mid ah ayuu arrimaha ciidamada ka hadlay, 17 jeer ayuu dhaliil jeediyey, halka 2 jeer oo keliya uu bogaadiyey. Farmaajo, madaxweynihii hore, waxa uu bulshada la hadlay 42 jeer, 3 ka mid ah ayuu arrimaha ciidamada ka hadlay, 2 jeer ayuu dhaliil jeediyey, halka 1 jeer oo keliya uu bogaadiyey. Saddexda mas'uul ee aan soo xusnay waa kuwa saameyn ku dhex leh beelahooda, ganacsatada, waddamo Soomaaliya taageera iyo ciidamada dowladdaba. Sidaas darteed ayay dowladdu muhiim ugu tahay taageeradooda. Kulan uusan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qaybgelin oo Muqdisho ka dhacay ayuu madaxweyne Xasan iskugu dayay kasbashada taageeradooda, balse waxa uu u muuqdaa mid aysan wax weyn ka soo naasacadaan oo u muuqda mid u baahan in xisaabaadkiisa dib loogu laabto. Sid Cumar Macalin, Dawan TV, Muqdisho.